Waxaan is idhaahdayeen dadka dhan baan wuxuu iska ilaaliyey, isaan idiin sheegayey. Maryahaasna maradii aan ku arko dhibaatadaas inay ku dhacdayba waan tuuraa, waan tuuraa. In dhoweyd wixii ma arag oo wax kalaa laygu bedelay. Marba wax baa lay bedelaya, wax kalaa laygu bedelaya. Marka hore cuntada gaas lagu shubay, markii dambe dharkaa wax laygu shubaayey, mar kale haddana haddeeraan arkaya iyagoo wixii soo noqday oo laba maro ku arkay, weliba mid ilmahaygu leeyahay, mid aanagu leeyahay. Deetana waxaa dhacday, waxaaba dhacday wixii dharka lagu shubayey wuu iga tegey. Haddana markuu tegey wax kaloo ka daran ayaa dhacay. Waxa kale ka daran, ay yar baa ii yimid oo ninkii lahaa kasoo baxsaday. Oh sorry, aawa qofkii lahaa? Talo waanba ka naxaya inuu iisoo galo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan daawade, meel kastoo aad ka joogtid dunida daafaheeda. Qoftan ku soo horyuubani waa Yaasmintiina. Yubnaanta horta ayaa garanaya, waa Yaasmintiina. Channelkaad iga daawanaysidna waa isla Yaasmintiina. Soo boqo haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe iyo comment iyo shareka, like-ta, wuxuba waa dhankaaga. Kale laab baan idin salaamayaa. Allah ina xafido meel kastana dunida dacladeena ka joogna. Saaka maxaan ku wadaa? Saaka wax aan ka yaabay ayaan rabaa inay idin su-aalo. Soomaaliyeed, waxaa la yidhi wixii kaa yaabiya walaalaha baa lala wadaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegay. Wax iga yaabiyey baan idin weydiin doonaa. Ilaah baan idinku dharshay, commentiga igula soo wadaaga haddaad waxaa garanaysaan, ama TikTok igala soo xidhiidh ama YouTube-kaaga igala soo xidhiidh. Kan bal arrintaa iga soo jaahil bixi. Waryaadha, intaynan bad ila gelin, bad intaynan ila gelin oonan anigu webiyo isku soo faruurin, aan halkaa kaga hadho geelan iyo hawlihiis. Bartaa igaga reeb geela, bartaasan kaga hadha. Laakiin kolley Soomaaliga hodan baan ku hay, aad baan xariif ku ahay, waan ku dheeraya af Soomaaliga, aad baan isugu wacan. Waxaa jira arrin i haysata dhowr sano. Haddaad garanaysid ila soo xidhiidh. Haddaad tahay sheekh, waa important arrintan adaaban kuu sheegaya. Ilma adeeryaalow, arrin baan isku arkay. Arrintanna waa muddo hadday ugu yaraato 7 sano ah bay idaba socotaa. Arrin aan aada uga yaabay weeye. Markaan isidhi xitaa ma aday wax kaa qaldan yihiin, dad kalaan u yeedhaayoo tusaa, arrintii waa layla arkaa. Iminka waa kasii dartayba saanbilaaya wax qarisadee, intaa ka badan ma qarin karo, waa sheegaya. Waxaan muddo 7 sano ah waxaan isku arkay. Horta Afrikay kasoo bilaabantay arrintani. Gurigaygii raashinka waa inaga Afrika keensana. Haddaan gurigayga raashin keeno oo gurigaygaasi xidhan yahay, waxaad arkaysa raashinkaasoo gaas lagu shubay. Gaas baa lagu shubi jiray raashinka, sonkorta, daqiiqda, bariiska, everything. Raashinka gurigaa yaalla ee la isticmaalaya gaas baa lagu shubi jiray. Gaaskaas buu ku bilaabantay arrintu oo lagu shubayo cuntada. Gaaskii waa laga soo gudbay, arrintii waxay usoo gudubtay dharkayga aniga aan xidhanayay. Dharkayga waxaa lagu shubayaa wax madow oon urayn oo aadan goyn karin. Haddaad istiraadid ka dhaq, xitaa kama jiri kartid dharkaa. Haddaad istiraadid waxaa ka dhaq, waan tuuraa. Waxaan ahaa dadka dharka cadcad jecel. Heer waxaan gaaray dharkii cadcaddaa aan ka cararo oon ka waasho. Markii dambena shaki kalaa igu dhaca. Markii aan dharkii cadcaddaa ka waasho, shaki kalaa igu dhacoyoo ah in maryahan madowga ah ee aan keensanayo wixii ku qarsoon yihiin oo lagu shubayo. Sorry, dure baa haya. Deetana waxaan gaadhay go-aan ah inaan iska daayo maryihii oon maryahayga caddaa iska gato, oon shaygii aan arko ama maro kalarkeedu uu ka muuqanayo wixii oo waxaan markaan arko maradaa inay ku taallo aan iska tuuro. Heer waxaan gaadhay gurigayga haddii xitaa qof yimaado aan dhaho dharkaaga ha kaga tegin, ha iska dhigin mara aad leedahay gurigayga waxbaa lagu shubayaa. Waxaan is dhahaa qofku wuxuu soranayaa xaasidnime waxaan ugu samaysay maradaada. Waan u sheegaa, xitaa qof waxba kama soo qaato, inkastoona jeclaynba dadka dharka in lala isticmaalo. Laakiin dee dad baa jira asxaabo marmar aad dirac qurux badan iyo waxaa kasoo qaadanaysid. Deetana cuqdad baan ka qaaday. Walaalayaal, dharkaygii waxaasaa lagu waday muddo imise sano ah, waana garan waayey waxaa wax ku shuba.
Waxaa dhacday, waxa wallahi waa serious arrintan, aad bay iiga yaabisay. Dadka waxba dhibaan ma yihiin horta shaqsiyan, dad baa wax aaminsan, laakiin anigu bal anoo garanayo Qur-aanka in lagu sheegay wax walba oo jinka lagu sheegay oo sixirka lagu sheegay, haddana dadka aaminsan ma ihi oo waxaas waxbay kugu samayn karaan aaminsan horta maba ihiba dadka noocaa aaminsan. Laakiin arrin aad iiga yaabisa bay ahayd. Dhibna uma arki jirin, cidna uma sheegi jirin, intaa iga agdhodhow unbaa oran jiray, waxaan bal ila arkaa, waxaan ma garanayo meesha ka socdaan. Raashinkii marka gaaskii waa laga daayey, way kasoo gudubtay arrintu. Raashinkii waxay noqotay in dharkaygii wixii lagu shubo. Ma garan karo waxaas, waa laygu shubayaa un, waa laygu shubayaa, waa laygu shubayaa, way igu socotaa un, ma garan karo macnihiisa. Waxaa dharkii sidii unbaa loogu waday, dharkii sidii unbaa loogu waday ilaa American imiday, sidii unbaa wixii laygu shubaayey. Waxaan is idhaahdayeen dadka dhan baan waxoodii iska ilaaliyey, isaan idiin sheegayey. Maryahaasna maradii aan ku arko dhibaatadaas inay ku dhacdayba waan tuuraa, waan tuuraa. In dhoweyd wixii ma arag oo wax kalaa laygu bedelay. Marba wax baa lay bedelaya, wax kalaa laygu bedelaya. Marka hore cuntada gaas lagu shubay, markii dambe dharkaa wax laygu shubaayey, mar kale haddana haddeeraan arkaya iyagoo wixii soo noqday oo laba maro ku arkay, weliba mid ilmahaygu leeyahay, mid aanagu leeyahay. Deetana waxaa dhacday, waxaaba dhacday wixii dharka lagu shubayey wuu iga tegey. Haddana markuu tegey wax kaloo ka daran ayaa dhacay. Waxa kale ka daran, ay yar baa ii yimid oo ninkii lahaa kasoo baxsaday. Oh sorry, aawa qofkii lahaa? Talo waanba ka naxaya inuu iisoo galo, wuu dhaxamoonaya. Walaalayaalow, waxaa la yidhi bela nimaan arag baa ka sheekeeya. War wixii sidii laygu wuxuu waa wax madow ood moodid saliid camal, haddaad dhaqis tiraad ma dhaqmayo. Maradaa cad haddaad jaafeel ku dhex ridid, xitaa bleachka adduunka ugu adag haddaad ku dhex ridid, kama go'ayo, lagama yaabo inuu go'o waxaas. Wixii wuu yaro istabgaroobay. Waxaa la igu bedelayba dharkayga anigu aan lahaa, maalinba inaan shay waayo. Hadda Ilaahay baan ku dhartay, gurigayga cid ma soo gasho oo dad iima yimaadiin, oo waa anigii ilmahayga keliya. Dharkaygii aan ku labisanayey ee aan soo gateen magaalada kala imid, maalinba shay baan waayaya. Inaanu waalanaan oo yar siganaan cunugtaydi, sariirihii baanu xitaa furfurna, wax meel walba waanu furfurna. Gurigaa shay yaalloonan qaadin ma jiro. Maradii imisaad baa layga qaatan la'ahay, waaba la qaadanayaaba. Beladii idin qaadatay idinma soo dhigto uun baan dhahaa. Yaab, gurigayga Qur-aanka horta waaba dabeecadayda. Albaqara gurigayga kama baktido, aan ku shidaa Albaqra. Saad u shidaysid gurigaaga ugu shidaysid, TV-gu sama iska yidhi dam, hadda shaqayn waayo, dam unbaa laga siinaya TV. 3 casho, 4 casho markaad ku celcelisid, dam unbaa laga siinaya. Laakiin markaan u jibcin waayey oon kombyuutarkii ka shiday oo wax walba sameeyey, caadi buu noqday. Qur-aanka caadi baan ugu shidaa, caadi buu iigu baxaa, alxamdulilah. Kamana damiyo aayad kursida, Albaqra, ruqyooyinka aad baan u dhegeystaa, maasha Allah. Dadka aad u dhegeysta baan. Waxaa timid sheeko ah in dharkii la qaataba, gebigooda waa lala tegayaa. Lala tegistii bay hadda iyadoo socota oo arrintii dharqaadashada ay ku socoto meesha oo cajiladaasi daaran tahay ayaa sheekadii kalena soo noqota oo dhar cusubaan soo gatay wixii lagu shuba. Yab, sheekadii dharka lagu shubayay baa soo noqotay. Waxba ma dhegeysto. Waxaa dhacday in carruur badan iga dhimatay, carruur badan baa iga dhimatay. Ilmo walba calooshiisa ku jiro caafimaad qaba oo laleeyahay waa kaasa dhag bubaw bannaanka iskeenaya. Dhakhtaradii waxaan tegey Maraykan, dhakhtarada ugu sarreeyaan tegey Maraykan. Arrintaas mar gaaraan idinka sheekeynaya. Wax aad qabtid male bay igu dheheen, bilaa sabab, bilaa reason. Ilaahay unbaa garanaya, waana qadar Alle oo kolley qofaan Ilaahay dee adduunkan ugu talagelin ma noolaanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahna waa loogu samraa wax walba uu kugu keeno, ama qadar kastoo kugu dhacday waa lagu samraa, lagama qayliyo oo lagama ooyo. For no reason baa wax walba u dhacayaan. I don't know. Gurigayga cid ma timaado, cid ma soo gasho. Waxaasina weli waa socdaa, stop ma leh. Qur-aan walba Waan yaabay. Marka waxaan ka yaabay, ilmaade rayaalo, waxaan ka yaabay waxaan wax guranayaan ka yaabay ee wax ku shubaya gurigaagoon la soo gelin, gurigaagoon cidi furin. Haddaan xitaa intaan soo iibiyo khasnad yar aan ku xidho maryaha, laazim waxa waa lagu shubayaa. Waa garan waaye, ma garan karayo, Ilaahay unbaa garanaya. Dadka cuqdada qabee shakiyana ma ihi, laakiin ma aqaan wallaahi. Kolley min aayaat illaah, Ilaahay unbaa garanaya, annagu ma garan karno, bashar baan nahay. Laakiin waxaa arkay hadday idinku jiraan, bal ila soo wadaaga. Waxaa weligiin ma aragteen? Waxaasoo kale weligiin ma idinku dhaceen? Qofay ku dhaceen ma garanaysaan? Wax ay yihiin ma fahmaysaan? Amba ma fahmayo, ma garan karo. Marka inaan iska aamusa i tustay, laakiin iminka waxaan u adkaysan karin marya aan jeclaabaan wallaahi bilahi ka soo hadhay oo aan soo qaatay oon soo gato lacag kala soo baxay oo aad ku xaragood islaabaan wallaahi ka soo hadhay. Markaasaan iska daba wareegaalaysta, waan yaabay. Ilmaada rayaalow, anigu kole wixii dhacay garan maayo, Ilaahay baa garanaya. Kow dhaha, kaliya laab baan idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Ha lays ilaaliyo, Ilaahay ha loo dhawaado, mar walba ha lagu xidhnaado. Qoftaydani aan iska qaylqayliyo, laakiin wallaahi horta alxamdulilah, Ilaahay waa ku xidhanahay. Qur-aankana aad baan u dhegaystaa. Qof salaadeeda iyo qur-aankeeda ilaashataanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaada xitaa iyadoo culays laga saarayaan arkaayo, markaasaan isqasba. No, waaba dhimashaalkii u dambeysay baan dhahaa, taniya waaba hala isweeraree taagaa yeelmaayo. Alxamdulilah, qalbigaygu wuu weyn yahay, qof qalbi weyn baan ahay oo waasac yahay qalbigiisu. Ilaahay baa mahad iskale. Qof kastoo qalad ka galana cafiya, dadkana aan jeclayn inay qalad ka gasho. Allahayna xafido, Allahayna ilaaliyo. Laakiin wallaahi arrintaa aad iyo aad baan uga yaabay, arrin iga yaabisay weeye arrintaas. Mana arag cid ka hadlaysa hadda ka hor. Haddaad aragteen, war aad aragteen waxaan, war bal wax ii soo sheega. Waan salaamayaa ee soo booqda YouTube-kayga.